Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Dhammaan ardayda iyo dadweynaha Soomaaliyeed oo jecel barashada casharada cilmiga kombiyuuteraadka, waxaan sii maraynaa Microsoft PowerPoint. Hore waxaan soo qaadanay Microsoft Word, Microsoft Excel iyo Microsoft Access. Waxaan sii maraynaa Microsoft PowerPoint. Marka waa majmuucada la isku yidhaahdo Microsoft ayaa waxaan u qaadanaynaa section by section ayuu noo soo dhiibayaa. Buuggii koowaad, buuggii labaad, buuggii saddexaad, buuggii afraad baan sii maraynaa. Waxaan sii maraynaa lesson 3. Marka cashiradan oo taxana ah waxaa ka heli kartaan Somali Star Online Training oo si nadiif ah ku daawan kartaan. Haddii aad doontaan oo aad soo degsan kartaan, download baa kusoo samayn kartaan. Marka waxaa la soo xiriiri doontaan Yahoo, Gmail iyo weliba direct number. Waana Engineer Maxamed Axmed Barey, cashiradii taxanaha ahaa. Marka cashirkeennii wuxuu sii socday, wuxuu sii marayaa inaan PowerPoint presentation soo bandhigno. Marka presentationka waxaan sii maraynaa lessonkii saddexaad oo aan design kusoo sameynay. Lessonadii hore waxaan kusoo sameynay midabka caddaanka ah. Midabka waa soo bedelnay, waana arkaynaa sidaan u bedelnayn. Marka waxaan ka dhigaynaa graphicii iyo ama sawirada kambanigeena. Sawirada halkan ciwaanka waxaana noqonaya sawirada kambanigeena. Marka ciwaanka qorano, halkaasaan tegaynaa, waa format garaysanaynaa, quruxsanaynaa. Marka ciwaankeenii si qurux badan baan u samaysanaynaa. PowerPoint waa presentation, iska ilaaliya. Marka sawirro ayaan soo gashanaynaa. Habka sawirada aan usoo gashan lahayn ayaan ku baranaynaa. Marka inaan sawirro soo gelin karno annagoo isticmaalayno dhowr sawir inaan soo kala gashano cashiradeenii oo aan ku baranaynay PowerPoint. Marka PowerPoint is a very, very, very important ayay noo tahay inaan ku barano cashiradeena. Marka waa muhim jiddan taas. Marka cashiradan oo taxana ah ayaa inoo socdo. Marka cashiradeenii waa soo noqonaya, halkaan aan sawir ka soo gashanaynaa. Marka waa muhim jiddan taas, marka inaan soo gashano sawiradii. Marka cashiradan oo aan wadno oo aan ku talagalnay presentations in aan kusoo bandhigno waa aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Marka waa muhim jiddan taasi. Marka cashiradan oo fara badan baan arkaynaa, way inoo soo socdaan. Lesson 3 baan sii maraynaa. Habka sawirada aan usoo gashanayno waad aragteen. Menu barkeenii aan joognaa, waxaan imaanaynaa tool barkeenii. Waa kana tool barkeeni oo si qurux badan noogu diyaarsan. Marka PowerPoint waxaan soo gelin karnaa codod, waxaan soo gelin karnaa video, wax walbaan soo gelin karnaa. Marka videoga cashirkii waa u imaanayaa. Cashirkan codod baan soo gashanaynaa oo sounds baan u sameynaynaa. Si aan soundskeenii oo in gudaha aan uga soo sameyna ayaan arkaynaa. Marka desktopka haddii noo yaalaan, nagu xiran yihiin sounds baan fiirinayaa. Halkan wax sounds ma noo yaalaa? Maya. Marka soundskeenii ayaan raadinaynaa. My music sounds ma noogu jiraan? Ha, wixii sound codod baan soo gashanaynaa, wax kale ma soo gashanayna, ila soco. Marka haddii kale codadka ay iyaga haystaan baan la isticmaalaynaa. Okay, good. Marka waa aragnay sidaan usoo gelin lahayn codadka oo si fiican ayaan u fahanay sidaan usoo gashan lahayn. Waa kan codadkii, inaan codad ku dhageysan karno automatical. Marka codadkan hadba say u dhacaan baan arkaynaa. Codadka waan dhegeysanaynaa. Marka slide show baan u dirayaa si codadkeenii aan u dhegeysano. Waan arki doonaa sida codadkii aan usoo, halkan buu iisoo geliyaa codkii. Inaan ka dhigo high codkii. Marka high baan ka dhigayaa. Kanna waxaan u dirayaa slide show. Okay, codka kan aan ku bedelayaa kan teleefonka, kaasoo iska bedelaynaa. Marka high baan ka dhigayaa, waxaan u dirayaa slash. Marka codadka saasaan soo gashan karnaa, codadkii saasaan soo gashan karnaa. Video haddaan soo gashanaynana, video media aan dooranaynaa oo media aan soo gashanay. Marka codadka markaan soo gashanayno, habka codadka aan soo gashanayno baa muhiim inaan aragno oo aan preview ku sameyno. Waa ka kabka kan kale, kan waa good. Kanna muxuu noqon karaa? Aan fiirina preview. Asina waa qaabka telefonka u dhacayaa. Marka slide show markaan sameynayno, waa muhim jiddan codadkii inaan soo gelin karno optionskaas kala duwan. Waxaan soo gelinaynaa kan kale aan soo wadnana video. Marka kan haddii codadka gudaheena aan kasoo gelinayno, waa soo dooranaynaa. Haddii aan organiska gudihiisa ka gelinaynin, codadka kuwan inta noogu jira ayaan qaadan doonaa. Codadkana saas ayuu noogu dhawaaqayaa. Halkaana waxaa noo soo fuulayo slide show volume baa noo soo, volumekaasaan ka isticmaali doonaa. Marka haddii automatical aan ku xirino codadka, halkaan aan kaga xiraynaa oo si automatically ayaan dhahaynaa mar walba noogu xir. Marka waxaan samayn karnaa, markaan slide show sameeyaba, si automatical ayuu codkii igu soo baxayaa. Marka taa waa fahanay inaan codadkeena kusoo xiran karno, annaga aan taas u madax bannaan nahay. Waxaan kaloo rabnaa inaan video kan kale aan soo gelino, cashir kale.
Marka how to set up ama how to use Microsoft PowerPoint anagoo isticmaalayno, iyadoo waxay kaga duwan tahay programyadii kale waa slide show. Waxay kale kaga duwan tahay iyadoo waxaa la soo gelin karaa cod iyo videoyo. Marka waa soo baranay cashirkan. Cashirkii saddexaad baan sii maraynaa. Markaan joogno waxaan dooranaynaa codadka. Markaan joogno insert, waxaan dooranaynaa sounds, clip sounds baan dooranaynaa. Move haddaan dooranayno waa video. Objectiyo kale ayaa noo jira oo noo bannaan oo aan qaadan karno. Marka waa muhim jiddan cashiradeen aan baranayno. Marka objectiska kala duwan ayaan halkan ku arkaynaa, si fiicanna usoo arki karno. Marka objectyada haddii PDF aan kasoo qaadayno documenti, haddii imageka meel kale aan kasoo qaadayno, haddii Microsoft equation aan kasoo qaadayno, graphic chart haddaan rabno, Excel haddaan wax kasoo qaadanayno, wixii o dhan halkaasi nagu xiran yihiin oo Microsoft ay lahayd objectiska bannaan oo Microsoft ay leedahay. Marka cashiradan oo kala duwan ayaa inoo soo socdo oo fara badan. Marka haddii halkaan aan wax kasoo qaadanayno noogu jiraan, waa kasoo qaadan karnaa documenti oo kale, waa soo gashan karnaa documentigeeni halkaan. Marka ardayda iyo dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed oo jecel barashadan cashirada, clip art, word artsna waa kan ku shaqeynayno, fartaan halkaan kasoo gelinayno. Samples haddii aan rabno waa soo dooran karnaa. Marka cashiradan waxay u baahan tahay muddo dheer inaan si fiican u qaadano. Marka cashiro kala duwan baan qaadanaynaa oo ah lessons kala duwan. Ardaydana horey iyaga ayaa ka baran doona, way fahmi doonaan si video qurux badan markaan usoo diyaarino cashiradan oo aan ku baranayno Microsoft PowerPoint. Maanta waxaan baranay farta, qaabka designka oo aan modelkii cadaanka waa bedelnay, sawiraan soo gelinay, codadna waa u sameynay. Cashirka kale video iyo sampleaan soo gashan doonaa, waan arki doonaa. Marka numbers baan soo gashan karnaa, date and time baan soo gelin karnaa. Halkaas ayaan ku wada baran doonaa, aan ku baranaynaa cashirkada inta nooga dhiman. Marka waa muhim jiddan taasi inaan barano. Marka ardayda jecel cashiradan oo kala duwan, halkan waxaa noogu diyaarsan slideyadii. Marka slideyadii waxaan u diri karnaa slide show, waan u wada diri karnaa kulligood, waana arki doonaa marka saan u sameyno. Marka waxaan isaga soo noqonayaa objectigaygii, cashiradaydii, iyo waxaan isaga soo noqonayaa chart waa gelin karnaa, smart sharp photo album baan tegi karaa, kasoo gashan karaa, clip arts iyo picturekii caadiga iyo tablena waa lasoo gelin karaa. Oo markaan cashirka introductionkiisa aan aqrinayay aan hore usoo sheegay in tablena lasoo gelin karo oo table kusoo xiriirin karo. Marka cashiradan kala duwan oo aan ku baranayno PowerPoint ayaa waxay aad iyo aad muhiim ugu tahay ardayda Soomaaliyeed meel walba adduunku ay ka joogaan. Marka dhammaan ardayda taxan, ardayda jecel cashirada PowerPoint inaan qaadano, waa muhiim jiddan taas. Marka cashirkan step by step baan wadaynaa. Cashirka xigana video baan soo gashanaynaa oo video baan ku dhex daawanaynaa anagoo joogna PowerPoint. Marka habka cashirka loo sameynayo unbaa muhiim jiddan ay macalinka si usoo agaasimaya cashirkiisii. Marka cashiradanoo fara badan ayaan aragnay, uuna noo socon doonaan dhammaan. Marka ardayda waxaa iska ilaalisaan inaa cashiradiina isku qaladaan. Marka cashirba cashir qaata, kan soo horeeyo kala horreysiiya. Haddii aa u baahataan cashiradeena hore dib eegis ku sameeya, kadib cashirada kala imaanaya qaata. Waana ku mahadsantihiin arrintaas. Marka waxaan sii marayaa objectigii kale ayaan usoo gudbay, IT certification training video, waana direct number. Waa la soo xiriiri doontaan, waa markii uu online-ka yahay macalinkana waa kala soo xiriiri kari doontaan WhatsApp. Marka objectigeenii kale, Somali Star Online Training, ayaan iska soo gelaynaa. Dhammaan ardayda jecel cashiradeenii, halkaa ayuu inoo joogayaa cashirka maanta. Waana ku mahadsantihiin daawashada cashirada oo Somali Star Online Training. Markaa sidaa darteed waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakatu.